Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho kadiisa ku taga xaafado laga cabsado oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Muxuu kala kulmay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiya oo fara badan ku wareejisay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo arrin harisa loo dejiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhammaystiraysa adeega boostada dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in hal arrin asaga iyo dowladda Soomaaliya ay isku fahmi laayihiin. Somaliland oo si laba filaan uga jawaabta hadal ka soo yeeray madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf soo kale dhexgala maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo eedeyn ay isku jeediyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa qallaasihii ka dhacay deegaanada maamulka Soomaali Galbeed. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah biyo xireen kusoo dumay dalka Baraaziil iyo boqolaal qofood oo ku dhintay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daasunaya aynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Hadday kugu hortahay wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaad subscribe dhahdid, deetana aad sii share garaysid. Waa mar kaleeta iyo maanta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysa. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho kadiisa ku tegay xaafado laga cabsado oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kuurgalayay xaalada nololeed ee bulshada ku dhaqanaya kormeer ku tegay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay degmada Hiliwaa, isagoona halkaasi kula kulmay boqolaal shacab oo ka xaal wareystay xaaladooda nololeed iyo sidoo kaleeta baahiyada ay qabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxau booqday xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka u booqday, waxauna halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, kuwaas uu ku bogaadiyey ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo dhismaha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa intuu booqashada ku jiray wuxuu bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo kala dambeynta deegaanka, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dadka shacabka dhegeysato ra'yi soo jeedintooda, islamarkaasna ay dowladda ra'yigooda u noqdo mid lagu dhisayo, islamarkaasna loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabku ay si dhow wada shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho, waxauna sheegay inuu sii wadi doono dadaaladiisa kala duwan ee ugu kuurgelayo xaaladda ammaan iyo nololeed ee dadka ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa wada dadaalo kala duwan oo ka sameynaya magaalada Muqdisho si shacabka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan. Dowladda Itoobiya ayaa hub fara badan ku wareejisay dowladda Soomaaliya, iyadoona la sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe loo dejiyey qorshe halisa. Warar gaar oo aynu helayna ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubkii ugu fara badnaa ka heshay dowladda Itoobiya. Hubka oo ah mid casri ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay degeeda Itoobiya sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaasna ay dowladda Itoobiya ballan qaaday inay Villa Soomaaliya ay taageeri doonto go'aamada kasoo baxay. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ballan qaaday in Villa Soomaaliya hubkaasi sii doono, waxaana la sheegay in hubkaasi iminka si rasmiya dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigtay. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Garaad TV u sheegay in hubka loo isticmaali doono dagaalka dhowaan lagu qaadi doono magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay gacanta ku hayaan Xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ay ku xoreynayso deegaano dhowra oo ku jira gacanta Xarakada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleete kuwa dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Bu'aale ee looga saari doono Xarakada Al-Shabaab. Abaabulka ay wada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhinac socda abaabul kaleeto oo wado maamulka Jubbaland, kaasi oo doonaya in magaalada Bu'aale Uu gacanta ku dhigo, islamarkaasna uu la wareego asagoo ka madax banaan dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago gulfyada colaadeed ee ku wajahan Bu'aale, ayaa waxaa haddana loolan culus u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kuwaasoo doonaya inay ku kala hormaraan qabashada Bu'aale oo ka dhici doonta doorashada maamulka Jubbaland sanadkan, laguna ballansan yahay lagu qabto halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ka go-anta inuu si dhaqsiyo loola wareego magaalada Bu'aale oo caasimad u ah maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Lamana ogaa karo cidda ku guuleysan doonta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe inay hor qabato magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland iyo sidoo kalete guulaha doorashada soo socda ee maamulka Jubbaland cidda garabka saara doonta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaystiri doonto adeega boostada dalka. Injineer Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkan bilowga ee 2019-ka ay soo dhammaystiri doonaan dhammaanba adeegyada boostada dalka. Wasiir Canshuur ayaa waxa xusay in diman badan lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanka boostada ah, waxuuna sheegay dowladda Soomaaliya ugu horreynba ay ku dadaali doonto sidii deymahaasi ay u gudi lahayd ama looga cafin lahaa. Intaasi dabadeedna waxau sheegay inay xoogga saari doonaan dhammaystirka adeega boostada dalka. Waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay in sanadkani 2019-ka dowladda Soomaaliya ay si fiican u gudagasho, islamarkaasna ay u dhammayso hanaanka boostada dalka, si dalka Soomaaliya hanaankiisa boostada u noqdo mid dhamaystiran. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya siday u dhammaystiri lahayd adeega boostada dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg boosto oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeeta waxay sheegaysa inay dhammaystiri doonto adeegyada aasaasiga ee bulshada, kaasi oo dalkana bududhig u ah sidii horumar wanaagsan looga sameyn lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in hal arrin asaga iyo dowladda Soomaaliya ay isku fahmi laayihiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgelaya barnaamij ka dhacay magaalada Garowe ayaa ka hadlay 2 sano kadib halkee Soomaaliya u socota iyo waxyaabihii lasoo maray. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo asagoo ay isku fahmi laayihiin hanaanka loo wado dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xukuumadda hadda jirta ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku socotay, siduu hadalka u dhigay, wado qaldan. Aniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isku haysanaa hal arrin, taasi oo ah wadada qaldan ee lagu socdo ha laga leexda iyo laga leexo maayo. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay haddii aad doonaysid inaad Gaalkacyo aad adigoo Garowe jooga, haddii aad qaadid wadada gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, taasi waxay ku geynaysaa magaalada aad rabta magaalo ka bedelan. Sidaasi darteed waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaaday wado qaldan, loona baahan yahay in midii saxda aheed iyo halkii loo socday lagu soo celiyo. Waxa uu sheegay in asaga ka go-an tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo isagoo ay wada shaqeeyaan, balse waxa uu sheegay waxa uu doonayo oo kaliya inay tahay toosinta dowladda Soomaaliya iyo toosinta wadada saxda oo ka leexatay, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu rajeynaya in mar asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku fahmi doonaan halka loo socdo iyo halka laga yimid iyo waxa dadkanu ay rabaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ka qayb galay barnaamij lagu qabtay magaalada Garowe, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal iskugu jirta aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, waxaana ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, halkaas uu khudbad dheer ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u cararaya xilka madaxtinimada Soomaaliya xilli dhamaadka madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boqolaalkaas qof ee kasoo qayb galay barnaamijka uu ku qabtay magaalada Garowe khudbad u jeedinayay ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ay si wada jira shacabka ula tashato, islamarkaasna ay u qaadato ra'yigooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed ayaa shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa qalalaasaha ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay qalaaso siyaasadeed ay ka dhacayeen iyo doodbaxyo ka dhacay magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa waxauu sheegay dhibaatada haysata ay tahay jiritaanka shirkada isku xiran, oo uu sheegay inay tahay haraadigii taliskii madaxweynihii horetay Cabdi Maxamuud Cumar, taasi oo dhibaato ka wada, ayuu yiri, magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kaleeta ee Soomaali Galbeed. Waxa uu sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar in shirkadaas oo rabshada ka wada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu xusay in qaar ka mid a shacabka deegaanadaasi ay ku wareejinayaan ciidamada federaalka Itoobiya, iyagoo ku eedeynaya eedeymo kala duwan, islamarkaasna dusha ka saaraya falal amniga lidi ka ah. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxauu sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay arrintaasi si weyn uga hortagayaan, waxauna sheegay inuu ka digayay dadka arrintaasi ku howlan, islamarkaasna dadka shacabka dhibaatada u geysanaya, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynihii horetee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku jira Tan iyo markii ciidamada amniga Itoobiya ay qabteen, waxaana loo haystaa tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dambiyo kala duwan oo uu ka geystay deegaanada Soomaali Galbeed ee dhulka Itoobiya iminka haysata. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaa. Hadday kugu horta daawashada wararka Garaad TV, fadlan subscribe dhe, deetana sii share garee si wararkeenu saacad walba iyo daqiiqad walba ay kuusoo gaaraan. Iminkana Somaliland ayaa si lama filaan uga jawaabta hadal kasoo yeeray madaxweynihii horete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Furato, ayaa jawaab culus ka baxshay hadal kasoo yeeray madaxweynihi horete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in Somaliland ay daaha ka qaado heshiiska ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in Somaliland u madax banaanta cidda heshiis la galayso iyo cidda aysan la galayn, waxauna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka kasoo yeeray uu ahaa mid nasiib darro ah. Waxauna sheegay in Somaliland aysan cidna ka heybeysan doonin inay heshiisya la gasho cidda doonaysa inay maalgashato deegaanadeeda ama ay u diido. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda Soomaalidu inay dareemaan waaqiga ka jira Somaliland iyo madax banaanida ay Somaliland qaadatay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Master Faratoon, ayaa waxaa la weydiiyey wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kaleeta Soomaaliya, waxuuna sheegay in dhankooda mar walba ay diyaar u yihiin, siduu hadalka u dhigay, in labada dhinac ay wada hadlaan. Balse waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay ka gaabiyeen hanaankii wadahadal ee loo baahnaa in dalka lagu hago, isla markaasna labada dhinac la iskugu keeno si looga wada hadlo arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland mar walba ay soo dhaweyneyso isku keenida dadka walaalaha iyo sidoo kaleeta wadahadalida Somaliland iyo Soomaaliya, balse waxa uu sheegay dhanka dowladda Soomaaliya ay wax ka xayiran yihiin. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la eedeymo kalule ay isku jeediyeen. Mahdi Axmed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka degmada Afgooye, ayaa wuxuu eedeyn kululu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdile. Gudoomiye Mahdi ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose uu gabay shaqadii loo idmaday, islamarkaasna taasi bedelkeeda uu ku mashquulsan yahay, siduu hadalka u dhigay, inuu shacabka isku diro, colaad beeleedyana uu ka dhex xuriyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in howlihii loo idmaday ee dhanka maaliyadda uusan ahamiyadda siin, islamarkaasna uu hurinayo colaad beeleedyo u dhexeeya dadka walaalaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxuu sidoo kaleeta ku eedeeyey inuusan waqtigiisa ku bixin sidii uu dadka shacabka wax ugu qaban lahaa, balse uu ku baxshay siduu u guda lahaa dana gaara, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdile, weli kamuusan jawaabin eedeynta uga soo yeertay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinka dambete ay soo baxayeen warar sheegayeen khilaaf hoose oo u dhexeeyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inuusan inta badan wada shaqeyn, maadaama deegaanada qaar ay Al-Shabaab ka taliyaan, islamarkaasna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya un yar gacanta ku hayo. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 20 dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ku xireen dad looga shakisan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Mubaarak oo kamid ah deegaanada howlgallada qorshaysan ay ka fuliyaan ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanaya ayaa waxaa la sheegay in halkaasi dhowr mar howlgallo lala beegsada Al-Shabaab laga fuliyey. Dadka deegaanka oo diidayna magacooda u adeegsano Garaad TV sababo la xiriira dhanka amniga ayaa noo sheegay in ugu yaraan 15 ruux oo dhalinyaro u badan ciidamada xarakada Al-Shabaab inay qaqabteen, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayaa laga xiray deegaanka Mubaarak qaarkood, waxaana la sheegay in halka kuwa kaleetana laga soo kaxiyey deegaanka Daanyeerey oo u dhow deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyarada ku nool deegaankaasi ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo la xiriirta xarakada Al-Shabaab siday u qaqabanayaan, waxaana la sheegay in dadka xiran waalidiintooda iyo sidoo kaleta ehladooda iminka ay aada uga cabsanayaan xaaladooda nololeed, maadaama Al-Shabaab ay dhowr jeer horeete halkaasi ay dad ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay jaajuus ay u yihiin inay ku dileen. Al-Shabaab ayaa dhowr goor oo horeetay goob fagaaraha ku toogtay dad la sheegay in xiriir la lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka taageera dhanka cirka ee reer galbeedka. Lamana ogaan karo sida ay yeeli doonaan dadkan in la sheegay inay ka qaqabteen Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay sheegaysaa inay kordhinayso gargaarka ay gaarsiinayso dadka ku sugan dhulka Soomaaliyeed, kadib markii ay kordheen cabsida laga qabo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira dalka Soomaaliya. Ayaa wasaaradda gargaarka Soomaaliya waxay bilowday inay hay'adaha samafalka iskugu yeerto, islamarkaasna ay kulamo kula qaadato magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shirar kala duwan la yeesheen dhammaanba hay'adaha gargaarka ka howlgala dalka Soomaaliya, waxaana iska afkarteen inay kordhiyaan howlaha gargaarka Soomaaliya si loo badbaadiyo dadka noloshooda, islamarkaasna looga hortago xaalado bini'aadantinimo oo ka dhalan kara gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo shirarkaasi ka qayb galay warbaahinta waxa uu faahfaahin dheeriya ka siiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shirar ku saabsanaa xaaladda bini'aadantinimo ee dalka uu magaalada Muqdisho kula qaatay hay'adaha samafalka ee kala duwan, kuwaas oo kala hadlay kordhinta xaaladda samafaleed ee dalka, islamarkaasna looga hortago arrimaha gargaarka Soomaaliya dadku ay u baahan yihiin, si aysan u dhalan arrimo la xiriira baahiyada dadku ay qabaan oo sii kordha, siduu hadalka u dhigay wasiir Xamse. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku muujinaysaa, sida uu yiri, sida dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen gargaar ku filan si ay uga waantoomaan noloshoodu ay gargaar la'aan u dhimato, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay caawinaad dheeriya sii doonto dadka shacabka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolada Soomaaliya, islamarkaasna ay wasaaradiisu dardar gelin doonto howlaha la xiriira gargaarka Soomaaliya. Inta badan dhulka Soomaalida qaarkood ayaa laga soo dayrinaya xaaladda nololeed, wuxuuna sheegay in wasaaradiisu ay diyaar u tahay inay wax ka qabato baahiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay'adaha samafalka Soomaaliya. Wasiir Xamse Siciid Xamse waxa uu sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya in wax walba oo gargaarka ku saabsan ay la garab istaagto shacbiga Soomaaliyeed si wax uga qabato baahiyada xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Xamse in wasaaraddu ay isku dubaridayso howlaha gargaarka, wax walba oo hay'aduhu qabanayaanna ay wasaaraddu dusha kala socon doonto si loo hubiyo waxqabadka hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni gooniya oo ay ku dooneysay hay'adaha samafalka iyo iyagu ay iskaga kaashadaan gargaarka la gaarsiinayo shacabka Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka waxay muddooyinkii dambeysay sidoo kale dardar gelinaysay hanaanka dib u habeynta gargaarka la gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii la iskaga qayb qaadan lahaa, iyadoo si wadajira loo tixgelinayo sida dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen gargaar ku filan. Dowladda Hiiraan ayaa weerar khasaare geysta lagu qaaday xeryo ciidamadeedu ay leeyihiin. Buuqbaahiyaha ku hadla afka dowladda Hiiraan oo fadhigiisu yahay magaalada Tehraan ayaa baahiyey in dabley hubaysan ay weerar ku qaaday mid ka mid ah xeryaha ciidamada militariga dalkaas Hiiraan. Muuqbaahiyaha oo soo xiganaya saraakiisha ammaanka dalkaasi ayaa shaaciyey in koox hubaysan oo aan la garanayn haybtooda ay saaka aroortii horeetay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee dalkaasi ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Nishahaar oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Tehraan. Weerarka ayaa dhacay xilli ciidamada qaranku ay ku mashquulsanaayeen salaanta calansaarida oo subaxa weliba aroortii ay sameeyaan ciidamada dalkaasi Hiiraan, waxaana la soo wariyey inay jirto khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal u hadlay ciidamada la weeraray ee dalka Hiiraan ayaa xaqiijiyay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca shan ruux, hase ahaatee muusan xaqiijin faahfaahin dheeriyana kamuusan bixin cidda weerarka soo qaaday. Warbaahinta gudaha dalkaasi Hiiraan waxa ay baahisay in khasaaraha ka dhasha weerarkaas uu intaasi ka badan yahay, waxaana la sheegay inay sii xoogeysanayaan dadaalada ay sameynayaan ciidamada qaranka dalka Hiiraan. Magaalada la weeraray ayaa waxaa la sheegay in ciidamada amnigu ay isku hareereeyeen, islamarkaasna ay durbadiiba ka bilaabeen howlgal xooga oo ay ku baadigoobayaan kooxihii weerarkaasi soo qaaday halka laga soo abaabulay. Weerarka ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay, hase ahaatee weerarkii kan ka horreeyay ayaa waxaa sheegtay kooxo ka ganacsada dhanka daraagiska oo wadankaasi Hiiraan, kuwaas oo ciidamada amniga ay cilootan kala dhexayso. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, weerar qarax ku bilowday oo loo adeegsaday gaari warxaa qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qaaday saldhigga ugu weyn ciidamada booliska ee dalkaasi oo ku yaala magaalada dekada leh ee Jabara ee dalkaasi Iiraan, waxaana la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen ku dhowaad dad gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban ruux, halka ay ku dhaawacmeen 42 ruux oo shacaba iyo boolis iskugu jira. Ciidamada amniga dalka Hiiraan Ayaa saaka lagu soo waramayaa inay xoogga saarayaan amniga guud iyo sidoo kaleta saldhigyada, iyagoo la arkaya iyagoo gaaf wareegaya magaalooyin badan oo ay ka mid tahay caasimada dalka Iiraan ee Teheraan. Ugu dambeyntiina, biyo xireen kusoo dumay dalka Baraasiil ayaa waxaa ku dhintay boqolaal ruux. Sawiro naxdin leh oo laga helay wadanka Baraasiil ayaa muujinaya in biyo xireen uu kusoo dumay koonfurta dalka Baraasiil, halkaas oo uu ku fatahday goob macdanta laga qodo, islamarkaasna ay ku dhinteen boqolaal qofood, kuwaas oo la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 300 oo qofood, qaarna leeyahay. Sawiro ay soo duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa muujinaya daqiiqad kooban ayagoo biyo xireenka kusoo fatahay maqaayad kofeega laga cabo oo ku taala halka macdanta laga qodo, islamarkaasna halkaas ay ku sugnaayeen dad tiro badan. Waaxda gurmadka degdega ee dalka Baraasiil ayaa sheegtay inay la tacaalayso xaaladda halkaas, islamarkaasna ay baadigoobayso dad badan oo lagu leeyahay goobta uu biyo xireenku ku fatahay. Dowladda Baraasiil waxay ku tilmaamtay arrintaasi musiibo weyn, islamarkaasna waxay sheegtay inay ku dadaali doonto sida arrintaasi jawaab ku filan uga bixi lahayd. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaad kala socoteen Garaad TV wageenta. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamida meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna, amaana Allah.